بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحديث الثامن عن عمران بن حصين رضي الله تعالى عنهما أن رجلا عض يد رجل فنزع يده من فيه فوقعت ثنيته، فاختصم إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يعض أحدكم أخاه كما يعض الفحل، لا دية لك. Xadiidka sideedaad oo Cimraan ibn Xuseyn radia allahu canhuma laga warinayo, wuxuu yidhi: nin ayaa wuxuu qaniinay nin gacantii. Nin ayaa wuxuu qaniinay, laba ninaa dagaashay, mid ayaa wuxuu qaniinay kii kale gacantiisa u qaniinay. Kii gacantiisa la qaniinay gacantii wuu la soo baxay, wuu soo siibtay gacantii. Markaasa waxaa soo raacay foolkiisii, gacantii xoogga u soo dhiftay, foolkeena waa la soo dhacay oo lagu qaniinayay. Kii foolkii soo dhacay wuxuu yidhi: iligaad iga riday waa inaad maxaad maaratay diyadiisa isiisaa. Kanna wuxuu yidhi, nabigaa loo tegey sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi: qofkiin wuxuu qaniinayaa walaalkiis sida ratiga qoorka ahi uu u qaniino oo kale ayuu u qaniinayaa. Wax diya aad leedahay ma leh buu yidhi. Wax diya aad leedahay ma leh, iska tag ayuu yidhi. Anna rajula nin cadda wuu qaniinay yadda rajulin nin gacantii ayuu qaniinay, fanasaca wuu siibtay almacduud, yani kii la qaniinay, yaddahu gacantiisii, min fiihi kii wax qaniinay afkiisa ayuu ka siibtay. Fa waqacat markaas waxaa dhacay haniyatu foolkiisaa soo dhacay, iligiisii oo foolka ahaa ayaa soo dhacay oo gacantii markuu xoog u soo dhiftay iyo soo raacay. Fakhtasamaa way doodeen ila anabiy nabiga u doodeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yacadu wuu qaniinayaa axaduhum qofkiin akhaahu walaalkii ayuu qaniinayaa, kamaa yacadu se u qaniino alfaxlu qoorku ratiga qoorkaa se u qaniinoo kale u qaniinayaa. Markaas wuxuu rabaa inuu diyo qaato. Laa diyata laka buu yidhi, waxaad diyo leedahay lama arko. Xadiidkan marka wuxuu tilmaamayaa inaan haba yaraatay qofka la qaniino oo kale ee markaas qofkii hadduu ama feer afka uu ku qaniino uga dhufto ama gacanta uu la soo baxo, inaan waxba haba yaraatee wixii ka hallaabo oo ilkihiisa soo dhacayo inaan la damaanaynin, wax damaana uusan lahayn haddii iligii ka soo dhaco. Marka taasuu tusinaya xadiisku. Yacadu axadukum akhaahu, walaalkii midkiin wuxuu qaniinayaa walaalkii, kamaa yacadu alfaxl qoorku sida u qaniinoo kale u qaniinaya, laa diyata laka buu yidhi. Alxadiidu ataasic can alxasan ibni abilxasani can alxasan ibni abilxasan albasriyi raximah allahu tacaala qaal: xadahanaa Jundub fi hada almasjid. Xasan ibn Abilxasan waa Xasan Albasri. Xasan ibnu Abilxasan Albasriy waa culimmadii ummaddan ayuu ka mid ahaa, raggii waaweynaa min saadaati ataabiciina wa kibaarihim ayuu ka mid ahaa. Culimmadii oo mashhuurka cilmiga ku shuhrooday iyo zuhdiga iyo fadaa'ishiisuna aad u badan tahay buu ka mid ahaa Xasan Basri raximahullah. Wuxuu yidhi waxaa noo sheegay buu yidhi, xadaanaa waxaa noo sheegay Jundub ibn Cabdillaah Albajali radi allahu canhu fii hada almasjid, masjidkan waa masjidka Basra, magaalada Basra masjidkeeda wey, yuu noogu sheegay buu yidhi. Wamaa nasiinaa mana aanan ilaawin minhu min xadiidihi xadiidkiisa xaalo uu ka mid yahay. Wamaa nasiinaa ma aanaa halmaamin minhu ay mima xadaanaa wixii uu noo sheegay xadiidan kama aana halmaamin. Axaadiis badanoo noo sheegay hal xadiisan ka halmaanay ma jiro, sidii baan u hayaa buu yidhi. Wamaa nakhshaa mana cabsanayno an yakuuna Jundub, Jundub inuu ahaado kadaba mid been abuurtay calaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Kamana cabsanayuu yidhi oo wax cabsi igama hayaan inuu Jundub nabiga ku been abuurto, maba dhici kartaba, maba dhici kartaba inuu nabiga ku been abuurto. Cabsi igama haydo amau saas amau been sheegay iguma jirto taas aniga. Wamaa nakhshaa mana cabsanayno An yakuuna Jundubun, Jundub inuu ahaado, kadaba mid been sheegay, calaa rasuulih ku been sheegay sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: kaana waxa ahaa fii man maca man mankoo kaana qablakum idinka hortiin ahaaday rajulu nin, rajulkaasoo bihi isagaba jurxun dhaawac uu ahaaday, fajazica wuu argagaxay. Waxaa jira buu yidhi dadka idinka horreeyey oo reer Banu Israa'iil oo kale weeyaan wax laga hadlayee, nin ayaa ka mid ahaa oo dhaawac gaaray. Maxaa gaaray? Dhaawac. Markaasuu fajazica wuu argagaxay ninkii markuu dhaawaciyo dhiiggii markuu arkay wuu argagaxay. Fa akhada sikiinan, sakiin ayuu soo qaatay, midiyuu soo qaatay. Faxaza bihaa yadahu, gacantiisii gacantuu iskaga jaray. Faxaza bihaa wuxuu ku gooyey yadahu gacantiisa. Famaa raqa addamu, dhiiggii ma istaagin, xataa maata ilaa u dhintay. Dhiiggii baa ka qulqulay, dhiigbax u dhintay, dhiigbax ayuu u dhintay ninkii. Kaana fii man duul dhexdood waxaa ku sugnaa mankoo kaana qablakum idinka hortiin ahaaday rajulu nin, rajulkaasoo bihi isagaba jurxun dhaawac uu ku sugan yahay. Fajazica wuu argagaxay. Fa akhada sakiinan, sakiin ayuu soo qaatay. Faxaza waa gooyey, bihaa sakiinta wuxuu ku gooyey yadahu gacantiisa, midiyuu soo qaatay markaasuu gacanta iskaga jaray. Famaa raqa'a addamu, dhiiggii ma istaagin, xataa maata ilaa uu dhinto. Qaala allahu caza wajalla, ilaahay baa markaa wuxuu yidhi: cabdii baadaranii binafsi xaramtu calayhi aljanna. Wuxuu yidhi ilaahay baa yidhi markaa subxaana wa tacaala: cabdii addoonkaygu baadaranii waa iila soo degdegay, binafsihi naftiisa, addoonkaygii naftiisa ayuu iila soo degdegay. Xarumat calayhi aljanna, yacni waa isdilay buu ula jeedaa. Addoonkaygu waa isdilay, isagaa isdilay oo gacantiisa isku dilay, anna hadda jannadan ka xarimay buu yidhi. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Qofka asagu inuu isdilo inay xaaraam aad u weynin badan inay tahay, xaaraam aad u weynin badan inay tahay. Qaala allahu caza wajalla, ilaahay baa wuxuu yidhi: cabdii addoonkaygii baadaranii waa ii soo degdegay, binafsihi naftiisa uu iila soo degdegay. Xaramtu waan xarimay aniguna calayhi dushiisa aljannata, jannada waan ka xarimay. Meesha maxaa fahmaysaa? Qofka oo asagu isdila inuusan maxaa la yidhahdaa jannada inuusan horey ka gelaynin. Marka xadiidku waxa weeyaan wuxuu tusinayaa tacdiimu qatli nafsi, nafta diliddeeda weynankeedii, ama naftiisa ha ahaato ama naf kale ha ahaato. Sababtoo ah naftaadu adigu iskama lihid, naftaada adiguma lihid, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka waa saas weeye. Kitaab alxuduud, xuduuddii buu kitaab yahay, xuduuddii baa laga hadlaya. Kitaab alxuduud, xadku waxa weeyaan waa la yaqaanaa, waa waxa u dhexeeya laba shay u dhexeeya. Lianna xuduuddan marka la fuliyo waxyaabaha oo maxaad maaratay dembiyada dhaca kuwooda badan ayaa meesha ka baxaya. Alxadiidu alawal can Anas bni Maliki radia allahu canhu annahu qaal: qadima naasu min Cuklin aw Curayna fajtawow lmadiina faamara lahum الnabiyu sala allahu alay wasalam biliqaax. Qoom ayaa soo galeen magaalada Madiinaad oo reer Curayna la yidhahdo ama reer Cukli. Cukli iyo Curayna waa laba qabiil, labada qabiilay ka koobnaayeen. Yacni maxay tahay? Qaybana Cukli, qaybana Curayna. Marka Madiinay yimaadeen, fajtawuu lmadiinata, magaalada Madiinaday ku xanuunsadeen. Bimacnaa waa caloosha inta xanuunta, caloosha bararaysa, markaasaa qofkii magaalada joogisteeda ayuu dhibsanaya, aada u dhibsanaya. Fajtawow lmadiina, magaalada Madiina ayay ku xanuunsadeen ijtiwaa xanuun oo inay joogaanayba naceenba. Fa amara wuxuu amray lahum iyaga wuxuu u faray annabiyu sala allahu alayh wasalam biliqaaxi, neefaf dhalay, neefaf geela oo dhalay, mar dhow dhalay ayuu yidhi: geelaa taga, u taga geelaas. Inuu daweeyo rabaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa amara lahum nabiyu, nabiga iyaga u faray sala allahu alayh wasalam, biliqaaxi, neefaf dhalay buu u faray. Wa amarahum wuxuu amray an yashrabuu inay cabbaan min abwaaliha, kaadiyaalkeeda, neefafkaas geela oo dhalay kaadiyaalkeeda inay cabbaan, wa albaaniha iyo Caanahoodaba neefafkaas dhalay oo geela u taga, caanahoodana cabba, kaadidoodana cabba buu yahay, caafimaad idin yahay. Fandalaqu waa tageen, caanihii waa cabbeen, kaadidii waa cabbeen. Falammaa saxuu, markay caafimaadeen, qataluu waa dileen raaciyo nabiy, nabiga sala allahu alay wasalam kii xoolaha u raacay waa dileen. Ninkii xoolaha geela nabiga jiray sala allahu alayh wasalam oo ilaalinayay waa ay dileen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen, qataluu waxay dileen raaciya nabiy, nabiga sala allahu alay wasalam midka xoolaha u raacay ayay dileen, ayay maxaad maarata ay dileen. Wastaaqu nacam, nicmooleydiina waa kaxisteen, geeliina hee waa kaxisteen. Wastaaquu way kaxisteen, annacama nicmoolaydii waa kaxisteen. Fa jaa'a alkhabaru, warkii baa yimid, fii awali nahaar, warkii nabiga ayuu soo gaaray sala allahu alayh wasalam, fii awali nahaari, maalinka awalkiisii, qaybta ugu horreysa ee maalinkii ayuu warkii soo gaaray. Fa jaa'a alkhabaru, khabarkii baa yimid iyo warkii, fii awali nahaar, maalinka awalkiisa ayuu yimid. Falamaa waxaa tidhahdaa fabacaa nabigaa diray fii aahaarihim, raadadkoodii wuxuu ku diray ciidan, wuxuu ku diray raadkoodii ciidan, ciidan nabigu ku kiciyey sala allahu alayh wasalam. Falama irtafaca annahaaru, maalinkii markuu kor noqday, jii'a bihim, waa la keenay iyagii, waa lala yimidoo waa la keenay. Fa amara bihim, nabiga ayaa amray, faqudicad waa la jaray aydihim gacmahoodii, waarjulum iyo lugahoodii, min khilaafin, yacnii isdhaafaa loo jaray. Maxaa loo jeedaa? Lugta gacanta midigta ah iyo lugta bixda ah waa la wada jaray. Marka fabacaa waa diray fii aahaarihim. Falama irtafaca annahaaru, maalinka markuu soo kor noqday, jii'a bihim, waa la keenay. Fa amara bihim, waa u amray nabigu sal alla alay wasalam alamra, fa amara bihim, wuu amray, faqudicad waa la gooyey aydiihim gacmahoodii iyo arjulum lugahooda la jarjaray, min khilaafin isdhaaf ayaa loo jaray. Wa sumirat waa la musmaaray acyunhum indhahooda, indhahoodana hee waa la musmaaray. Wa sumirat waa la ismaaray acyunuhum, indhahoodiina masaamiir kulul ayaa loo guriyey inta la geliyey, lianna nololba lagama rabo. Wa tarukuu waa laga tegey fi lxarati, sheelamadooda dhexdeeda ayaa looga tegey, yastasquuna xaalay waraab dalbayaan, iyagoo waraab raba in la waraabiyo, biyo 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 dhahaya ee nafti ka baxdaya. Wa sumirat acyunuhum, masaamiirtooda indhahoodana waa la musmaaray, masaamiir kulula loo gubay. Wa turku waa laga tegey fi lxarati, sheelamadooda dhexda looga tegey, yastasquuna ayagoo waraab dalbaya, falaa yusqawna, lamana waraabinayn, lama waraabinaynin. Qaala Abuu Qilaabata wuxuu yidhi: fa haaulaa'i kuwani saraquu way xadeen, xoolo xaaraamay xadeen, waqataluu waa dileen, wa kafaruu waa kufriyeen bacda iimaanihim, iimaanku gadaalkood ayay kufriyeen. Waxaarabu llaha, ilahay bay la dagaalameen, iyo wa rasuuluhu, waxaarabu llaha, ilahay bay la dagaalameen, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa, ilahay rasuulkiisana way la dagaalameen. Ilahay waa dadka la yihahdo muxaaribiinta la yidhaahdo. Waxaarabu llaha, ilahay bay la dagaaleen, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa ilaga. Marka hadda xadiidkan wuxuu tusinayaa dadka oo qudaacu duruqa ah oo isbaaroleyda iyo ah iyo qudaacu duruqa dadka ah in maxayd maaragtay aan markii ay isbaarada iyo dhigtaan inaan waxba la siinin ee mar inta lasoo qabto la laayo, inta la laayo, lasoo qabto la laayo, sasar si amnigu uu u dhammaystirmo. Alxadiiث الثاني can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can Abi Hurayrata radi allahu canhu wa Zayd bni Khaalid Aljuhaniy radi allahu canhu annahuma qaala: ina rajula min alacraabi ataa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuula allah, anshuduka allaha ilaa qadayta baynana bikitaab illah. Xadiidkan labaad, Cubaydullahi bni Cabdillahi Cutbata bni Mascuud raximah allahu tacaala can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey iyo Wazayd ibni Khaalid Aljuhaniy, labadaas buu ka wariyey, Zayd ibni Khaalid Aljuhani iyo waxa weeyaan Abu Hurayra radi allahu canhuma.
Yaa ka wadinaya labadaba? Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Cutbat bn Mascuud. Faqaala markaasu wuxuu yidhi acraabigii: yaa rasuula Allah, anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu su'aal yahay, ilaa qadayta, waad xukminaysaa, baynanaa bikitaab illaahi tacaala. Ilaah baan kugu dhaarin, wuxuu yidhi, kitaabka ilah nagu kala saar ninkan, ilaa qadayta baynana bikitaab illah. Faqaala khasmu, khasmigii baa wuxuu yidhi, alaakharu kii la doodayoo kalea wuxuu yidhi, wa huwa isagoon afqahu minhu, ninka fahmi badan ayuu ahaa isaga oo diinta ugu aqoon badan, ninka oo reerbaadyaha ninka aqoon badan ayuu ahaa. Markaasuu faqaala alkhasmu wuxuu yidhi alaakharu kale, wa huwa afqahu minhu, nacam ayuu yidhi, faqdi baynana bikitaab illah, kitaabka ilah nuu kala xukmi. Waadan lii iidan buu yidhi, ilaa anaa mudacigii ahe oo dacwada qabe eh, waadan lii iina idan. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, faqaala alkhasmu, khasmiga alakhar ninkii kaleoo doodayey oo kale isaguna wuxuu yidhi, wahuwa afqahu minhu, kii horena kana ka fahmi badan xagga diinta, kana uga yaqaana. Markaasuu nacam ayuu yidhi, faqdi baynana, rasuul allow, faqdi baynana bikitaab illah, kitaabka ilah nuu kala xukum. Waadan lii iina idan, ilaa anaa dacwada qabee, waadan lii iidan aan hadle. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: qul, dheh yidhi, dheh. Faqaala wuxuu yidhi qul dheh. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla qul dheh. Faqaala markaas wuxuu yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam, maya, waxaad tidhahdaa, markuu yidhi ilaa qadayta baynana bikitaab illaah, faqaala alkhasmu alakhar wuxuu yidhi, wahuwa afqahu minhu, waa ninka fahmi badan oo ahaa eh, nacam ayuu yidhi, faqdi baynana bikitaab illah, kitaabka Ilaahay dhexdana ku kala xukun. Waadan lii iina anaa dacwada qabe eh, ii idanuu yidhi, hadalka aan bilaabo anigu eh, si aan hadalka u bilaabo ii idanuu yidhi aniga, waadan lii iina idan. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam qul dhehuu yidhi, waa lagu idmay. Faqaala wuxuu yidhi: ina bnii, wiilkayga, kaana waxaa wiilkaygu casiifan ay ajiiran, kulla ijaarto ahaa, kulla ijaarto oo lagu shaqaysto oo lacag laga bixiyo ayuu ahaa. Ina bnii kaana casiifan ay ajiiran wey calaa haada, ninkaana ka ijaaray buu yidhi. Fazanaa, wiilkaygii waa zinaystay buu yidhi, bimra'ati, ninkaa naagtiisu ka zinaystay. Wiilkii la soo ijaartay, ninkii soo ijaartay naagtiisii ka farxumiyey. Wa innii ukhbirtu, waxaa la ii sheegay buu yidhi, anna cala bnii, wiilkayga dushiisa arrajmu inuu yahay. Marka hore waxaa la ii sheegay buu yidhi, wiilkaygu maadaama nin naag islaamad oo ka zinaystay, dhagax in lagu dilo weeyo xukumkiisu ayaa la yidhi buu yidhi, dadaa waxaas yidhi. Ina bnii, wiilkayga, kaana waxaa casiifan ay ajiiran calaa haada, ninkaana laga ijaaray. Fazanaa, wuu zinaystay wiilkayga, biimra'ati, ninkaa naagtiisu ka zinaystay. Wa innii ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, anna cala bnii, wiilkayga dushiisa arrajma, dhagax ku dilid inay tahay, wiilkayga in dhagax lagu dilo in xukumkiisu yahay. Faftadaytu, markaas isfurtay, minhu min arrajmi, rajmi waxaan isaga furtay, bimi'ati shaatin wa waliidatin, waxaan isaga furtay 100 riyood iyo maxaa la yidhaahdaa, waa 100 riyood iyo waxaa isku furtay buu yidhi iyo addoon aan leeyahay, yacnii maxaad maaragtay ha layga qabto oo qofkaan maxaad ma qofkaa doontaan siiya, saasaa la ii sheegay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa, fasa'altu, waan su'aalay ahlalcilmi, waxaad tidhahdaa fazanaa bimra'ati, naagtiisu ka sinaystay, kii oo dhibku gaaray ayaa ka sinaysanaya. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam qul. Faqaala wuxuu yidhi haa may, wuxuu yidhi haa, wuxuu yidhi fazanaa bimra'ati wa in ukhbirtu, waxaana la ii sheegay, anna cala bnii, dadaa ii sheegeen oo iska sheeka barale ah, anna bnii, wiilkayga, alrajma inuu yahay, wiilkayga dhagax in lagu dilaayo ii sheegeen. Fa akhbaruni, wuxuu sheegay, annamaa calaa bnii, wiilkayga dushiisa waxa ahaaday jaldu mi'atin, 100 jeedal iyo taqriib caamin, sanad la musaafuri waay, sanad ayaa la musaafirinaya. Wa anna calaa imra'ati haada, ninkaa naagtiisana Arrajma dhagax in lagu dilayo ilaa iyadoona mudaawiceeda lama xoogini, iyadaa rabtay. Wa anna calaa imra'ati haada, kan naagtiisana alrajma inuu ahaaday baa la ii sheegay. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: waladii nafsii, waladii allihii baan ku dhaaray, nafsii nafteedu biyadiiy ku sugan tahay, allaha yadiisu, allaha yacni maxaa la yidhahdaa, naftiisu yaddayda ay ku sugan tahan ku dhaartay, la aqdiyana baynakumaa bikitaab illah, ayuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Wallaahi waxaan ku kala xukminaya kitaabka Ilaahay. Markaasuu yidhi: alwaliidatu waalghanamu, ariga iyo waliidaduba raddun, mid raddun weeyaan, waa ku lagu soo ay marduudun, waa kula soo celiyey, ku la soo celiyey weeyaan yidhi. Alwaliidatu waliidadii waalghanamu arigii rudda raddun weeye, ku la celiyey. Wa calamnika wiilkaaga dushiisana jaldu mi'atin, isagaa lala hadlaya. Wa calamnika wiilkaaga dushiisana jaldu mi'atin, 100 jeedal, iyo taqriibu caamin, sanad lagu musaafiriyo, wa taqriibu caamin, sanad la musaafiriyo. Waqdu jeermaad weeye yaa Unays, Unaysow, waa nin asxaabta nabiga ka mid iyagu lama socda ragga midna. Marka wuxuu yidhi fain ictarafat, wuxuu yidhi marka waqdu jarmaad yaa Unays, Anas yarow. Marka wuxuu yidhi waqdu jarmaad ya Anas lirajulin, nin ayuu maxaad maarata oo min Aslama, yani nin oo reer Aslam ah ayaa oo la yidhaahdo Unays ayuu nabigu u dhiibay sala allahu alayh wasalam. Markaas wuxuu yidhi: kukallah buu yidhi calaa imra'ati hada, ninkaa naagtiisa, waa naagtii oo iyaduna uu nin ka sinisay oo ninkaana qabay. Fain ictarafat, hadday qarato zinadii, hadday qarato, farjumha, dhagax ku dil buu yidhi. Hadday qarato hee dhagax ku dil. Haddii tara beena layga sheegayna iska dhaaf. Faqadaa calayha, wuu ku jarmaaday. Faactarafat, waa qiratay. Faamara bihaa, nabiga ayaa amray, faamara bihaa rasuul lah sal alla alay rasuulka ilahi baa amray. Farujimad, markaas dhagax lagu dilay. Maxaa lagu dilay? Dhagax ayaa lagu dilay. Alcasiif alajeer. Meesha maxaa ka fahamtay? Waxyaabaha qofka wax alla wixii oo qabsada waa inuu kitaabka Ilahay uga baxo, sharciga Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa maalan haddii qof ay maalan way kala zanisteen, ninkan wuxuu rabaa xaal mastuur in lagu dhammeeyo. Sharciguna muxuu yahay? Waa in qofkaas saasa la xado, xadkii sharciga lagu si uusan mar dambe ugu laaban, si uusan mar dambe uusan ugu laabanin, yaa saasa la rabaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.